Iyadoo ay dhowaanun ahayd kadib markii ay baraha bulshada kusoo shaacbaxday dhacdo cajiiba oo salka ku haysay in mid ka mida meheradaha ganacsi ee casriga ee shaaha laga cabo waxna laga cuno kuna taalla magaalada Hargeysa loo diiday inuu wax ka cuno lagana saaray wiil dhalinyaro ah oo naafa oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana qareen ka mid a qareenada Somaliland uu maxkamadda gobolka Maroodi Jeex uu u gudbiyey dacwadda wiilka naafada ah. Ayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan waxa uu u kuurgalay sidii wax uga soo ogaan lahaa dhacdadan ka dhacday Hargeysa iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Qareen Mubaarak Cabdi Ismaaciil waxa uu ka mid yahay qareenada Somaliland, sidoo kalena waxa uu ka tirsan yahay ururka xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland. Waa qareenka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex u gudbiyey galdacwadeedka falkan lagula kacay wiilkan dhalinyarada ee naafada ah, waxaana uu iiga warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrintan uu u gudbiyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayna ka qabatay dacwadan.
Kiiskaasi uu jira ama dhacdadaasi waxay dhacday sanadkan bay dhacday, bishiisii koowaad bay dhacday. Waxaa ku dhacday wiil yaroo da' yar oo runtii da'da qaangaadhka 15 jir ilaa 16 jir inta u dhaxaysa. Wiilkaa yar waxaa faquuqday naafanimadiisa lagu faquuqay. Marka siduu noo caddeeyey markhaati goobta ku sugnaa iyo dadkii aan wareysanay goobjoog ahaaba, wiilkaa yar wuxuu gelayay mid ka mid ah meheradaha Hargeysa ee wax laga cuno, meheradaasoo la yidhaahdo Cafe Baabar la ama Barbara Cafe la yidhaahdo sidaad u taqaanaan. Dabeetna waxay si cad ilmihii ugu diideen inuu soo galo meherada islamarkaana wax ka cuno oo uu ku adeegto sida dadka kale ugu adeeganayay, sababtoo wuxuu ahaa qof naafa. Sharciga Somaliland iyo xeerka caalamiga ee lagu ilaaliyo xuquuqda dadka naafada ee la soo saaray 2012 iyo qodobka 8aad faqradiisa labaad dastuurka Somaliland iyo siyaasadda naafada Somaliland dhammaantood waxay si cad u mamnuucayaan in qof bini'aadama la faquuqo ama la takooro. Faquuq waa dembi, waa nooc ka mid ah dunuubta ka dhanka arrimaha xuquuqul insaanka ee qof bini'aadama loo geysto, iyadoo qofka lagu faquuqayo jinsigiisa, statuskiisa ama naafanimadiisa, shaqadiisa, qabiilkiisa, fikirkiisa siyaasiga ah, amaba qofka iyadoo lagu faquuqayo gobolka ama degmada ama deegaanku asal ahaan kasoo jeedo. Marka waxa cusub nagu noqotay runtii oo waxa sida maxkamaddu noo xaqiijisay dhacdadani ama dacwadda in markii ugu horreysay loo soo gudbiyey dacwad faquuqa ay tahay. Waxa cusub nagu noqotay in qof ay meherad adeeg u furatay meel oo waxay u furatay tahay in dadku u soo galaan oo ay wax ka cunaan oo ay lacag ka qaadato, inay ka fuquuqdaan annaga noo soo geli maayo qof naafi. Runtii wax cusub weeye. Marka annagoo ka duulayna shuruucda xuquuqul insaanka la xidhiidha ee xaaraantinimeynaya ama mamnuucaya in qof lagu faquuqo, waxa aan maanta o dhan kasoo sheekeynayay, waxaan markiiba markaa maxkamadda gobolka u gudbiyey dacwad baan u gudbiyey. Waayo sharcigu wuxuu ogolyahay qofka la faquuqo ee lagu faquuqo waxaanu isagu dooran, maadaama faquuq yahay dembi, waxa ka dhalanaya wax la yidhaha magdhow. Marka qofka la faquuqo magdhow ka dalbanaya maxkamadda awoodda u leh ee siday sheegaya markaa shuruucda caalamiga ee xeerka madaniga iyo dastuurka Somaliland.
Qareen Mubaarak Cabdi Ismaaciil waxaan sidoo kale weydiiyey ujeedada ka dambeysay in dacwadan ay uga furaan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex wiilkan dhalinyarada ee naafada ee lagula kacay falkan.
Marka dacwad baanu furnay, aan ugu dalbayna wiilka yar magdhow, laakiin ujeedada ugu weyn ee dacwadda u furnay ma aha inuu inankaasi magdhow helo, laakiin waxa weeye in la yareeyo oo ay yaraadaan tacadiyada ka dhanka arrimaha xuquuqul insaanka ay ka mid yihiin discriminationka ama fuquuq, si aanu mar dambe waxaanoo kale u dhicin. Hadday u dhacdana ay dadku aanay u qarsan ee ay u raacaan shuruucda taalla ee la xidhiidha lagu dhiilgareeyo ama lagu dhameeyo ama lagu dabaqo arrimaha fuquuqa la xidhiidha oo ah shuruuc fara badan oo isugu jira kuwo caalamiya iyo kuwo loo kala iyo shareecada islaamka laftigiisiiba. Ujeedka ugu weyn ee biniaadamka Ilaahay u asaasay uu karaameeyey, Ilaahay u karaameeyey biniaadamka. Maadaama Ilaahay biniaadamka karaameeyey, waxa weeye biniaadamkuna iyaga dhexdooda iskaraameeyaan oo is sharfaan oo ay istixgeliyaan oo is ilaaliyaan, laakiin aan iyagu isku tacadiyin, isku isdhibaateyn.
Waa markii ugu horreysay dhacdo noocan oo kale ah loo gudbiyo gobolka Maroodi Jeex, islamarkaana ay maxkamaddu qabato dacwadda noocan oo kale ah, waxaana la filayaa in dhowaan ay bilaabato dhageysiga dacwaddaasi. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.